Su'aalay waxbuu weydiiyey waxbarashadooda dabcan ku saabsan. Ninkan dembi baaristiis rasmiga ma gelaya hadda, laakiin wuxuu rabaa in uu bal xaqiijiyo ardayda markuu dhex galo wax uu ka shakiyo ama wax dareen leh ama, laakiin marka hore kalsoonidoodu dhisaya. Wuu waraystay maadooyinka ka warramaysa, imse maadaad qaadataan kidaa, su'aalaha caynkaa weydiiyu kasii gudbay. Wiilashan wuxuu yidhi, xilligii beertaad joogtay ee dhagaxa intaad soo qaadatay aad dilaysay Sayid Khaliil yay ku arkayeen, beerta geedaha ayay ku dhex jireen, halkaa bay kaa daawanayeen. Axmaqnimadaada waxaad noo sheegtay. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalka ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna jeerkan ama aminkani, saaxiibayaal, waa mid la yaab leh oo dembi baaris daqiiqihina ay ku jirto. Balse marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yana ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaabay qisadeenna jeerkan oo aan hubo in aad aad uga heli doontaan. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Urdun ama Jordan sidaad u garanaysid. Dalka Urdun sanadkii 1992-kii baynu joognaa dabcan. Xilliga qisadu ay soo bilaabanaysaa waa jeerka. Haddaba magaalo hoos tagta, hadda magaalo weyn bay noqotay, waa maqaalaa inay noqotay, laakiin beriga tuulo ahayd oo hoos tagta magaalada Camaan ee caasimadda ah ayay ka dhacday qisadan. Meesha ku taalla duleedka Camaan ee tuulada ah waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Khaliil. Khaliilkan marka wuxuu ahaa oday maalqabeena, waxaa lagu magacaabo rajul acmaal, yacni nin taajir oo isugu toosan tahay oo ganacsigiisa iyo umuurihiisa iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee Ilaahay adduunyada u hagaajiyey buu ahaa ee qasnaduhu u buuxaan. Magaalada Camaan iyo meelo kaluu hanti badan ku lahaa, meherada ganacsi, dhulal, waxa oo dhan. Laakiin tuuladan iminka aynu ka warramayna ku taalla duleedka magaalada Camaan yaa wuxuu ku lahaa beer yar, beer yar oo qudaar iyo waxyaabo kala duwan, dalagyo nuuc walba ay ka baxayaan oo dee caynkaaba halka ku lahaa. Marka xilliyada uu fasaxa leeyahay, shaqooyinkiisu ay ka kala yaraadaan ama uu diiqada dareemayo oo markaa mashquulkii waxa uu doonayo inuu ka dhex baxo, iyo beertaa tegi jiray. Halkaabuu madaxa ku degsan jiray, hal maalin buu ku joogi jiray ama 2 maalin. Guri yaroo filaabaa beerta ugu dhex yaallay oo qasriya, laakiin yacni ugu talagalay kaliya madaxa inuu ku degsado xilliyada uu magaalada iyo howlaheeda badan iyo xisaab xirka iyo jaamka iyo wax hadda uu ka soo dhex baxo. Yaa wuxuu tegi jiray beerta, kadibna hal habeen iyo 2 maalin wax nooca ayuu joogi jiray, madaxuu kusoo degsan jiray, kadibna howlihiisa ayuu kusoo noqon jiray. Ninkan marka wuxuu lahaa nin qaadima, nin beertaayo waxa uga shaqeeyo, howlaha u hagaajiyo oo lagu magacaabo Cabdikariin. Cabdikariinkaa beerta jooga. Marka beertan qudrawaad nuuc walba laha ka baxaya, hadday noqoto muuskii, hadday noqoto babaygii, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa cambihii, hadday noqoto liimo, liintii noocyadeeda kale, wixii oo dhan baa ka baxaya. Marka beerta waa wada doog, waa green, waa wada qudaar, waa fawaakih, waa fruit, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa buu tagaayo, yani waqtiga yarow beertaa joogo adduunyada dhan iyo mashquulkeedii iyo dhibkeedii wuxuu ilaawayaa. Maxaa yeelay qofka stress iyo culays markuu dareemayo, inuu meel qurux badan oo doog la tago oo buuq iyo waxa ay ka fogaado, daawadiisa koowaad bay noqonaysaa, moogtahay. Xataa jacayl haddii lagaaga booday dee yaa ama lagugu daadiyey, dee meelaha dalxiiskaas ka tago, is ilowsii qofkii kaa tegey, kax bannaan kaaga tegey. Halkii aad victim usii noqon lahayd ama kasii fikri lahayd ama cuntadaadii iyo arsaaqadaadii aad isaga dayn lahayd ama ku hurda seegi lahayd, qof kaa tegey ha u joojin, soo maaha? Halkaa waa idinkala hadlay. Almuhiim, ninkii marka Qaliila halkaa buu tegi jiray xilliyada uu fasaxa leeyahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu tegey beertiisii, isagoo dabcan hawlihiisii iyo magaaladii kasoo dhammaaday, beertii buu tegey. Xilligan marka Qaliil beertii uu tegayaa waa xilli subaxa barqa hore ah. Beertii buu tegey, halkaabuu fadhiistay. Markuu beertii tegey marka uu gaarigiisii iyo bannaanka intuu soo dhigtay, gudaha beertii uu galay, gurigii filladaa uu tegey. Waxaa durbadii u yimid ninkii qaaduunka u ahaa ama shaqaalaha waaye lagu magacaabay Cabdikariin. Cabdikariin markuu u tegey markaa dabcan su'aalay weydiiyey, cabaar yar buu la sheekaystay, hadduu wax u baahan yahay ama qado in loo kariyo ama wax in loo keeno ama kida. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxba uma baahnay bil, khalaas, te waa fasaxan tahay, ama beertaas iska dhex joog ama meelaha kale xoogaa waqti kusoo qaado, halkan baa isaga nasanaya, jawi degan ku qaadanaya, wax gaar uma baahnay. Cabdikariinka marka uu ka tegey wuxuu aaday gurigiisii. Gurigiisa marka beerta dhowr tilaabo uu jiraa, sidaa uguma foga. Beertii gurigiibu tegey ninka Cabdikariin ah, kadibna wuu iska yar seexday.
Taqriiban 2 saacadood markii laga joogo xilligaa uu kasoo tegay ninkii Qaliil ahaa sayidka, iyuu soo noqday Cabdikariinkii. Markuu soo noqday, beertii soo galay. Marka wuxuu isleeyahay odayga intaad u tagtid, hadduu wax u baahan yahay, masalan shaah in loo kariyo ama wax kale loo qabto ama qado ama beerta qudaar wax looga keeno, waxuun hadduu u baahan yahay dee ka war doono, soo kormeer. Ninkii Cabdikariina markuu soo galay beerta, gudaha uu soo aaday gurigii, uu albaabkii furay gurigii odayga Qaliil ahaa ku jiray ee beerta ku dhex yaallay ee qasriga ahaa. Sida albaabka markuu furay, gudaha soo galay, bismillaahi raxmaani raxiim, halkan waxaa ka muuqanaya muuqaal argagax leh. Sidaad malaynaysa iyo sidii wax ahaayeenba maaha. Nin kursi ku fadhiyo raaxaysanayo oo beertan qudaartan iyo waxan iyo geedaha cambaha iyo ma garanaysaay, maxaa la oran jiray, saytuunka dushiisa ka baxaya harsanaya oo balakoonka hore guriga fadhiyo ka tegay soo maaha. Waaba ninkii Sayid Khaliil ah oo dhulka yaala. Agagaarkiisoo dhanna waa wada dhiig, masraxoo dhan ama makaankoo dhan dhiig baa maasheeyey, dhiig baa sida daadadka u mulaxyeynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa muuqanaysa marka ninkan dhagax weyn baa ag yaala, dhagaxa in madaxa looga dhiftay oo lagu dilay. Calaa duul ninkii Cabdikariina isagoo welwelsanoo gacmaha ka jaraynaya yuu meesha ka orday. Wuxuu abbaaray marka saldhiggii booliska ugu dhowaa. Saldhiggii booliska markuu albaabka ka soo galay, yaa jooga ma garanaysaa? Nin daabit ama sargaal aqli badan oo lagu magacaabo Marwaan. Ninkii markaa taliyihii buu tegey. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Musiibaa dhacday, gidaa ka soo gaara booliska. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi, ii sheeg waxa dhacay. Wuxuu yidhi, meesha beertaasoo magaalada koonarkeeda ah, nin sayid oo lagu magacaabo Sayid Khaliil oo anigu aan u shaqayn jiray baan ka tegay saacada ka hor isagoo beerta dhex jooga. Kadibna ninkii oo meyda baan u imid oo dhagax weyn iyo wax ag yaalaan oo dhiig meeshoo dhan ay tahay. Markiiba boolisku soo ordeen, markaa beertiiba soo aadeen, kolonyadoodii, dambibaarayaashii, kuwii wax sawirayay, kuwii cadeymaha dhiigga aruurinayay ama faraha baarayay, CID da, kulli meesha baa la soo aaday. Beertii markii lasoo galay, isla mandarkii baa loo yimi. Ninkii Sayid Khaliil aha dhulku yaalaa, agagaarkiisoo dhan waa wada dhiig, dhagax weyn oo culus baa ag yaallaa. Akiid marka ninkii sargaalka ahaa lagu magacaabay Marwaan wuxuu yidhi, dhagaxaasa lagu dilay buu, dhagaxa in Sayid Khaliil lagu dilay bay badan tahay buu. Ninkiiba kusoo jeestay marka. Dabcan masraxii oo dhan la sawiray, ninkii meydka ahaa la qaaday si laabka lagu soo baaro. Kadibna Khaliil wuxuu soo jeestay ninkii ahaa Cabdikariin. Wuxuu ku yidhi, meeqa saac bay ahayd buu yidhi saaka markuu beerta yimi sayidku? Wuxuu yidhi, taqriiban wallaahi 9-kii meelaha, 9-kii ma garanaysaa barqanimo, 3 saac oo subaxnimo meelaha bay ahayd markuu beerta yimi. Adiga markaad soo noqotay aad imanaysay asagoo meyd aad aragtana, imise saac bay ahayd? Wuxuu yidhi, taqriiban 11-kii ama 5 saac oo subaxnimo bay ahayd. Saacaddiisi wuu eegay ninka sarkaalka, amase xilligaa waxay ku beegan tahayba 1-dii duhurnimo. Ninkan wuxuu taagan yahay markaan meydka arkayay waxay ahayd 5-tii subaxnimo, 5 saac subaxnimo. Xilligan uu boolisku yimidna waa taqriiban 1-dii oo wax yar dhiman. Maxaa yeele markii guriga yimaadeen ee meydkii la baaray la qaaday kadib yaa waxa uu saacaddiisa fiirinaya soo maaha. Wuxuu yidhi marka 5-tii barqanimo saas uu eegay. Wuxuu yidhi, haye, waa markaa 5-tii subaxnimaad aragtay, laakiin hadda dhawaad nagu soo wargelisay. Khalaas buu yidhi, guriga ha la baaro. Gurigii baa la baaray, faray waxbaa laga baaray. Xilligaa kaamirada ma jiraan marka, waa shan iyo sagaal 92-kii weye. Wax kaamirada ma jiraan, wax kaloo cadeyma ma jiraan. Gurigii baa la baaray, faro raadad waxba lagama helin. Ninkii Cabdikariina raadadkiisa iyo ninkii Sayid Khaliila markuu soo gelay raadkiisa baa lagu arkay. Derbiyadii waxaaba la egeegay, waxba kuma jira, kama muuqdaan fara iyo waxaa. Okay, daaqadaha iyo albaabada iyo wax lasoo jebiyaa, mas-uuliga daaqadiisa may. Gurigan waa saliim, in xoog lagu soo galay iyo waxaasi ma jiraan. Wuxuu yidhi markaa agagaarkan beertan uu guriga ku dhex yaalay iyo agagaarkeeda ha la baaray. Meeshii baa la baaray. Wuxuu arkay marka meeshan dhibaatadu ninkan xilligay ku dhacdo waa xilli yacni subaxa, xilli barqa ah. Taqriiban wuxuu dhintay 5-tii barqanimo, xilli boqoolade, 5-tii, 11-kii subaxnimo ilaa 12-kii ama duhurkii, xilliyada inta udhexaysuu dhintay ninkan. Si kastoo wax u dhacaan marka ninkan haddii weerar lagu soo qaaday oo xataa muddo meeshan ku dagaalamayay, qayladiisa meel laga maqli karo maaha. Beertan waxa weeye cornerka magaalada ku taala. Okay, sheekadu markay halkaa tahay marka wuxuu yidhi agagaarkan hala baaro. Cabdikariinkiibu su'aalo weydiintan oo meelihii baaran, wuxuu ku yidhi, ninka sayidka ma beertu dhex deganaa? Maya buu yidhi, wiigii waxaa laga yaabaa buu yidhi hal maalin ama 2 maalin uu yimaado magaalada Camaan uu degan yahay, laakiin beertanu ku nastaa.
Markuu yimaado marka wuxuu yidhi, waxaan u sameeyaa shaah, waxaan u keenaa khudaar, mararka qaar sigaar iyo waxbaan u keenaa. Yacni halkiisaas isaga raaxaystaa, waqti ku qaataa. 2 maalin uu joogaa ama hal maalin, kadibna wuxuu iska aadaa reerihiisii. Waa maxaas buu lahaa? Haa, nacam buu yidhi. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay degan yihiin Xamaan, caasimadday degan yihiin. Okay, wuxuu yidhi, halkaa ii joog buu yidhi. Ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi, agagaarkan hala baaray buu yidhi, bal wax raadada iyo wax bini'aadana dadka meelahan jooga. Iyo markii beerta laga baxay, wax yar banaanka looga baxay, waxaa la arkay deegaan inuu u dhow yahay beerta oo dad ay degan yihiin. Deegaankan marka dhowr guri baa ku taalla, sidoo kale meesha iskuul baa ku yaalla. Iskuulkan marka meesha ku yaalla, daaqadihiisa iskuulka fasalada qaar ka mid a daaqadahooda markii la furo, ardaydu waxay toos u arki karaan beerta gudaheeda. Inkastoo xabaar u jiro dhowr tilaabo, haddana iskuulkan waa laba dabaq. Dabaqa sare marka ardayda joogta hadday daaqadaha furaan fasaladooda, waxay toos u arki karaan beerta dhexdeeda iyo waxa ka dhacaya iyo dhaqdhaqaaqeeda way arki karaan. Iskuulkii markuu arko wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, iskuulkaa wax nooga dhow ma jiraan buu. Meeshaynu cadaymo iyo xogo iyo macluumaad ka heli karnaahay waa iskuulkaa. Cabdikariinkiina wuu la socdaa. Way baxeen, iskuulkiiba tageen. Waa sargaalkii iyo koox la socoto baarayaal ah. Iskuulkii markay tageen marka ninkii xaariska ahaa ama waardiyihii albaabka joogay bay la hadleen. Wuxuu ku yidhi, caddaynteedu waa tan buu yidhi, kaadhkayga aqoonsigayga waa kan, sargaal baan ahay buu, dembi baaraha. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi, ila shaqee horta marka hore kow. Lambar laba wuxuu yidhi, albaabka iskuulka cid ka bixi ka dhaaya ma jirta buu. Walaa arday, walaa macallin, walaa islaanta nadaafadda, qofna ma bixin karo, ma bixi karo, bannaanka ma aadi karo. Gudahana hawl ka qabanayna, cid aad fasixi karto bannaanka kugu dhaafi kartaa ma jirto. Albaabka close, inoo xidha albaabka. Wuu kasii gudbay, wuxuu yidhi, aaway buu yidhi maamulihii xafiiskiisi meeyey? Maamulihii xafiiskiisuu tegey, kadibna wuxuu ku yidhi, soo maamulihii ma tihid iskuulkii maamulihiisi? Nacam buu yidhi. Wuxuu yidhi, albaabka qof ka bixi kara male buu yidhi, adigana waad ila shaqaynaysaa buu yidhi, wax kastoo aan kaaga baahdo waad iga caawinaysaa. Ninkii maamulaha markuu qalqalsan yahay, maxaa jira iskuulka saaka weerarka lagu soo qaaday muxuu ahaa? War aniga aqoonsigii waa kaasaa yidhi, nin sargaala baan ahay. Marka wuxuu yidhi, waad ila shaqaynaysaa, amarkii aad qaadanaysaa, khalaas. Warwareegiyo ma jiro iyo farataagtaag iyo waxaayo qiil kale kuu furan male, khalaas buu yidhi, waa kula shaqaynaya, diyaar. Wuxuu yidhi, fasalada iskuulkan uu ka koobaya mid mid ii geey buu yidhi. Waa soo eegaya, bal fasalladan fiirinaya marka hore. Wuxuu ka soo bilaabay marka fasalka koowaad buu ka soo bilaabay, ardayda ibtidaa'iga cusub ee markaa 10 jir ugu wen yahay, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir. Fasalka koowaad saas uu eeg eeg ciyaalkii iyo waxay. Kadib uu kasii gudbay, su'aalihii waxbuu weydiiyey waxbarashadooda dabcan ku saabsan. Ninkan dembi baaristiis rasmiga ma gelaya hadda, laakiin wuxuu rabaa in uu bal xaqiijiyo ardayda markuu dhex galo wax uu ka shakiyo ama wax dareen leh ama, laakiin marka hore kalsoonidoodu dhisaya. Wuu waraystay maadooyinka ka warramaysa, imse maadaad qaadataan kidaa, su'aalaha caynkaa weydiiyu, kasii gudbay. Fasalka labaad buu tegey, sidoo kale su'aalahi waxbuu weydiiyey, wuu egeegay, macallimiintii buu fiirfiiriyey. Fasalka wuxuu tegey saddexaad, afraad, shanaad buu tegey. Fasalka shanaad buu ugu dambeyn tegey. Arday waxaa jooga yaryar baa jooga, caruur iyo waxaa kidaa, sidaas u eegay. Wuxuu kusoo jeestay marka ninkii maamulaha buu kusoo jeestay. Wuxuu ku yiri, galaaskan buu yiri hadda aynu ku jirno afraad ee shanaadka ama fasalkan, af Soomaali dabcan waxa lagu yirahdo garanayo, fasal iyo xiisad iyo waxaa sideedun baynu aragnaa soo maaha, laakiin cashar waynu leenahay oo af Soomaali. Cashar maxaad garanaysaan? Kan la qaatay ee la barto soo maaha? Laakiin anigu baadiyaha markaan joogo wax kale aan u aqaanay. Cashar waxaa la oran jiray, waa kii ninkii abwaankaa yidhi, dawaley cabsiiye cashar waan ka quustay, soo maaha? Casharka markaa qur-aanka lagu akhriyo qofka jiran baanu dhihi jirnay, waa lagu cashriya ama cashar baa lagu akhrinaya. Laakiin casharka hadda waa xiisadaha la qaatay wax laga barto, sida erey bixinta cusub ee la qaatay. Casharka marka waynu naqaanaa soo maaha? Laakiin intii kale qalinkii waa carabi, xiisadii waa carabi, fasalkii waa carabi, manhajkii waa carabi, wixii oo dhan soo maaha? Inkastoo beri hore aan arkay nin reer Somaliland oo sharaf leh oo dhahaya manhajka waxaan u bixin karnaa buu yidhi, manhaj baynu bixin karnaa. Yani nin filosof weeye kaasi. Almuhim marka ardadii waxay warwarisay, wuxuu yidhi, fasalkan qof ka maqan ma jira, wax ka maqan ama iskuulka guud ahaanba wax ka maqan ma jiraan buu yidhi. Ama maamul ha noqdeen, maamulka qaybo ka mida ama macallimiin ama arday, wax idinka maqanoo maantaan imani ma jiraan buu yidhi. Ninkii maamulaha wuxuu yidhi, wallaahi waxaan ogahay buu yidhi ilaa shan arday. Anigu gebi ahaan waa joognaa buu yidhi, laakiin ilaa shan arday meelaha yaan maanta soo xaadirin buu yidhi. Waan dhimaanin oo qaayibi waxaa ku qoran, laakiin inta kale badana way joogaan, macallimiinta way joogaan. Okay buu yidhi, ha shan arday baan maanta imanin.
Shanta arday wuxuu yidhi, ma fasalkan bay dhiganayeen mise fasal? Wallahi wuxuu dhowr fasal oo kala duwan bay dhigtaanoo hadda kan shanaadkuna uu ka mid yahay. Okay buu yidhi. Xilligii nusa saacaha ee ardada fasaxdeen ama bareega, wuxuu yidhi, qaar aan soo noqon ma jiraan? Aa buu yidhi, haddaan xusuustay buu yidhi, laba arday baa jirtay buu yidhi aan soo noqonin xilligii bareega ama nus saacaha markii la gaaray. Laba arday aan soo, labada arday baan doonayaa buu, wax kastoo aad soo xusuusato, laakiin buu yidhi labada arday keliya maaha, wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaca oo waxaa laga yaabaa inay i caawinayaan, dembi baaris baan ku jiraa, kiis baa agtiinan ka dhacay. Marka wuxuu yidhi wax walba maskaxdaada kusoo dhacay sheeg. Walaa wuxuu yidhi wax kaloo meeshaan ka qaldan male, arday soo daahday xataa ma jiraan, shanta arday caadiyan way maqnaayeen maanta, laakiin waxaa jirta buu yidhi laba arday oo xilligii bareega ama nus saacaha markii la gaaray intay baxeen aan soo noqonin, way baxsadeen, yacni xaafadahoodii baa adina soo noqon, sababta ay u baxeenna ma garanayna buu yidhi. Buu yidhi, akiid buu yidhi, macluumaadkaan raadinaya haddaan helay buu yidhi, bayaanaadkooda xogtooda sii buu yidhi, meeshay degan yihiin iyo adreskooda iyo magacyadooda iyo waxayba ka soo qaateen. Iskuulkii kale marka wuxuu yidhi hadda waa fasaxantihiin buu yidhi. Awal ilaa markii uu iskuulka soo gaarayay wuxuu ka gaarsiinayay soo maaha ardayda intaan la fasaxin, maxaa yeelay 5 saac xilliga iskuulka dabcan ardayda galbley buu tegaya asagu oo markaa la fasaxayay ilaa 9-kii galabnimo. Xiisadaha waxaa jira xilliga nidaamka 1992-kii, waxaa laga yaabaa subaxdii sida loo soo galo in ardaydu ay 8-da ka baxaan ama 2da duhurnimo ay ka baxaan, xiisado badan ay qaataan, bareegooda ku dhex qaataan, qadadooda meesha ku dhex samaystaan, kadibna ay toos u baxaan markii 2da duhurnimo la gaaro ama 8 saac. Sidaa bay ahayd marka iskuullada intooda badani 1992-kii bay ahayd. Almuhim markaa wuxuu yidhi waa fasaxantiin buu yidhi, hadda wixii baxayay iyo wixii kale labada arday xogtooda waad isii sooma. Labada arday marka mid ka mid waxaa lagu magacaabaa Mucaad, midna waxaa lagu magacaabaa Samiir. Wuu baxay, ciwaanadii wuu haystaa sooma ninka sargaalka ah. Wuxuu tegey guryihii buu tegey, labada arday guryahoodii. Wuxuu ku hormaray ninkii Mucaad ahaa gurigiisii, albaabkii uu gargaraacay, waxaa ka furtay hooyadii. Markaa wuxuu ku yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi Mucaad wuu jiraa soo maaha? Wiil Mucaad la yidhahda wuu joogaa, waad dhasheen? Nacam bay tiri, haa, Mucaad waa wiilkayga. Wuxuu ku yidhi markaa ma jiraan carruur kale guriga joogta hadda oo aan reerkiina ka tirsanin? Maya bay tiri. Mucaadkii meye? Waxay ku tiri walaa iskuulkii saakin aaday baa noogu dambeysay, iskuulkii buu jiraa. Hadda ma joogo soo maaha? Okay, wuu kasoo tegey. Gurigii Samiir buu aaday markaa. Wiilkii yaraa Samiirha gurigoodii albaabkii gargaraacay, sidoo kale hooyadii baa ka furtay. Wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ku yidhi meeyi buu yidhi wiilkaaga Samiir ahaa? Waxaa ku tiri wuu joogaa, yaa la jooga? Waxay tiri walaa cunug kalaa la socday oo iskuulkaasna dhigta bay isla socdeenoo way yimaadeenoo bareegii ama nus saacihii markii la joogay bay yimaadeen, sababtii usoo baxeen ilaa hadda ma garanayno, xoogaa way qalqalsan yihiin oo cabsi baa ka muuqanayso. Akiid buu yidhi, cabsi baa ka muuqanaysa soo maaha? Cabsidii loo baahnaa weeye, waxbay og yihiin. Ma la hadli karaa buu yidhi. Meey, xagee joogaa? Haa, qolalkaana ku jiraanoo halkaan bay joogaa. Labadii arday buu tegey, kadibna wuxuu ku yidhi markuu saa usoo dul istaagayba wuxuu dareemay inay saa'id u jaraynayaan oo qalqalsan yihiin, laakiin waa ilmo yaryar oo midka ugu weyn baa 12 jira. Soo ag fadhiistay ninkan sargaalka. Marka qaabka la yaab kale ardaydan ula dhaqmay ayaa si gaar aniga ii soo jiitay. Markuu soo ag fadhiistay dambe wuxuu ku yidhi dembi baad ogtihiin iyo maxaad la qalqalsan tihiin iyo waxa. Dabcan iskuulka intuu joogana wuxuu soo ogaaday ardaydan iskuulka dhigata markay nus saacaha usoo baxaan qaarkood baa beerta soo gala, beertii odayga lagu dilayay Sayid Khaliil bay soo galaan, kadibna khudaar iyo waxay ka goosan karaan bay ka goostaan, ayagoo iska fiirinaya dabcan ninka ilaalada ah ee meesha jooga Cabdikariinkii, kadibna derbiga ka boodaan. Nimankan way qalqalsan yihiin Soomaaliya labadan wiil. Marka wuxuu ku yidhi xaaladii buu dejiyey, wuxuu yidhi xabiibi yaa Samiir, yaa ma garanaysa Mucaad, iska warrama, xaaladiina ka warrama, maxaa idinku dhacay, maxaad la welwelsan tihiin? Waalidkiin oo kalaan ahay, nin sargaala baan ahay, waa idin caawinaya, dhibaatadaada la kulanteen iyo waxa la qalqalsan tihiin iyo waxa maba hadlayaan de. Wuu la hadla, hadalkii wuu dejiyey, waxbaad ogtihiin wax idinku dhacay, wax kasta waa laydin caawinaya, dowladdii baynu nahay, waalidkiin oo kalaan ahay, dhibaatadii ma ogolaanayo, wax walba aniga idin ballan qaadayo. Sidaasuu markaa madaxa uga tataabanaya madaxa ugu salaaxaya. Ugu dambeyn kalsooni iyo hadal dejin oo muddo uu kula hadlayay ninkii sargaalka ahaa waa Marwaan yaa waxaa hadlay ninkii Mucaad ahaa. Wuxuu yidhi wallaahi waa iska qalqalsanahay, waa cabsanan. Wuxuu yidhi markaa iskuulka markaad ka soo baxdeen nusa saacaha aad qaadanayseen beertaa soo gasheen sax? Nacam buu yidhi, beertaanu joogno. Maxaa idinku dhacay marka intaad beerta joogteen, maxaad iskuulkii nagu noqon weyseen? Wuxuu yidhi ninkii Marwaan ahaa, ninkii ahaa Mucaad isagoo hadlaya, beertaanu joognay buu yidhi xilligii nusa saacaha. Markaynu beerta soo galnay Yaa waxaa dhacday ba annagoo beerta joogno oo geedaha isku dhex qarinayno, khudaar iyo muus iyo meelaha rabnay inaan ka goosanay iyo cambe iyo, yaa waxaa aragnay buu laba nin, nin kursi ku fadhiyo guri beerta ku dhex yaala jooga ayaa wuxuu yidhi saa usii jeedo kursi ku fadhiya, asagoo nama arkaynin buu yidhi sii jeeda, asagoo kursiisa ku fadhiya xaggaa usii jeeda. Yaa waxaa u yimid buu yidhi nin kale, nin kaleoo dhagax sitaa u yimid buu yidhi, gadaal buu kasoo galay, madaxuu uga dhiftay. Kadibna wuxuu yidhi ninkii kursiga ku fadhiyay wuu qayliyey, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay markaa anagu waanu kasoo cararnay buu yidhi. Sidii aynu markaa usoo cararnay yaan ilaa hadda iskuulkii ugu noqon weynay, guriga u joognaa buu yidhi. Haa, waad ka soo cararteen. Wuxuu yidhi marka labada nin mid ka mid mid arkay, mid idin arkay ma ku jira? May bay yidhaahdeen. Mid sii jeeda kursi ku fadhiya, mid kalaa dul yimid, kan labaada dul imanaya. Marka wuxuu yidhi wejigiisa ma aragteen buu yidhi. Haa bay yidhahdeen, si fiican baynu u aragnay wejigiisa, laakiin ma garanayno. Haddii laakiin uu naga soo horbaxo waan sheegi karnaa bay yidhahdeen. Khalaas buu soo baxa buu yidhi, dadka la rabaa tiin bay soo baxa. Labadii wiil buu soo kaxeeyey, saldhiggii boolisku keen. Saraakiishii la shaqaynaysa wuxuu ku yidhi qof kasta oo laga shakisan yahay oo aaggaa ka dhowaa, dadkii meelaha deganaa ha noqdeen, maamulihii iskuulka iyo macallimiintii ha noqdeen, Cabdikariinkii beerta ka shaqaynaya ha noqdo, dadkaasoo dhan ha laga keenay buu saldhigga booliska loo keenay. Labadii wiilna way joogaan. Dadkii oo kooxdii oo la yaacinaya marka saldhigga booliska sidaa loo soo geliyo, ninkii Cabdikariin ahaa iyo maamulihii iskuulka, macallimiintii oo qolo deriska ahayd, wixii oo dhan markii sidaa albaabka loo soo gelinayeyba, labadii wiil mid ka mid ah saayid u qayliyey, "Alla, waa kan, waa kan, ah, kaasuu ahaa." Wuuna qayliyey isagoo naxsan oo saa u jaraynay. Yuu farta ku taagaya ma garanaysaa? Yaad u malaynaysaa adigu? Maamulihii iskuulka ayuu farta ku taagaya? May. Macallimiintii mid ka mid ah? May. Oday deriska ayuu meesha marayay? May. Waxa uu farta ku taagayaaba ninkii, ninkee? Cabdikariin. Cabdikariinkii meesha iskuulka ka ahaa beerta waardiyaha yuu farta ku taagay. "Alla, kaasuu ahaa, ah, kii ninka dhagaxa ku dhifanaya waka ah." Wuuna jaraynaya. Khalaas buu yidhi, ma hubtaan? Cabdikariinka markuu yaaban yahay, war maxay ahaayeen, maxay ka hadlayaan, ma fahmin ba kida. Wuu qoslay ninkii Marwaana, wuxuu yidhi haa, khalaas, ha fahmi buu yidhi, inaad fahanto maba haba looguma talagelinba. Hadda kahor annagoo iskuul dhigana ayaa maadada xisaabta nugu adkeyd. Marka macallinkii baa noo soo galay, markuu sharaxay oo sharaxay oo aan wixii fahmi weynay, macallin dabcan sharaxaadiisii wixii soo deg deg yihiin buu ahaa. Kadibna gabadh baa waxay ku tiri, "Macallin, ma fahmin." Marka wuxuu ku yidhi, maba loogu talagelin buu yidhi inaad fahantidba, inaad fahantaanba ma loogu talagelin. Commentiga nagula soo wadaag maadadii kuugu adkeyd xilligii iskuulkaad dhigan jirtay. Inta raalli ahaada. Kadib wuxuu ku yidhi inaad fahanto maba loogu talagelin buu yidhi xabiibi. Wuxuu yidhi maamule iskuulka, macallimiintii kulli waad mahadsantihiin buu yidhi, garabkiina Allaha galo, raalli ahaada, waa fasaxantihiin. Cabdikariim buu yidhi, haye xabiibi, haddaan ku fahansiinayaa buu yidhi. Ma fahansanin soo maa wiilasha waxay ka hadlayaan? Haddaan kuu sheegaya. Wiilashan wuxuu yidhi xilligii beertaad joogtay eed dhagaxa intaad soo qaadatay aad dilaysay Sayid Khaliil yay ku arkayeen, beerta geedaha ayay ku dhex jireen, halkaa bay kaa daawanayeen. Axmaqnimadaada waxaad noo sheegtay ninka Sayid Khaliila inuu dhintay oo isagoo meydaa u timid 11-kii subaxnimo ama 5 saac oo subaxnimo. Xilligaas saldhigga noogu timidna waxay ahayd 6 saac iyo 40 taqriiban, xilligaa bay ahayd soo ma aha? Wax walba iska cad yihiin buu yidhi. Wiilashana way kugu markhaati fureen. Ma runtaad inoo sheegi mase anaga calaa dariiqatina kaaga soo saarana buu yidhi, dhegii dhafoor intaanu ku jebinoo kafay ku siin. Ninkii mar ahaayeen Cabdikariin markuu arkay wax walba inay fashilan yihiin, wax walba banaanka yaallaan, khalaas, wax walba anaa sheegay, wax walba inoo sheegay. Wuxuu yidhi horta ninka anigaa dilay buu. Waa isla maalintii koowaad dee markan wax walba ay cadaanayaan oo kiiska uu qiranayo. Aqli badnaantiisa ninkan dekiga ee ah duubaadka ama sargaalka ah, iskuulkii haddaanu tegi lahayn xogtan muu heleen. Almuhim marka wuxuu ninka anigaa dilay buu. Maxaa keenay buu marka inaad dishay Sayid Khaliil? Wuxuu rabta nin wanaagsan buu ahaa buu Sayid Khaliil, nin baraka leh oo karaamo leh oo wanaagsan oo deeqsiya buu ahaa, mushahar fiican buu siin jiray, mudduu meesha nagu dhaqaalaynayay. Mararka qaar wuxuu siin jiray wax ka badan mushaharkayga ayuu siin jiray. Duruufo markay igu dhacaan ama qof iga xanuunsada ama aniga wax kale igu dhacaan ama deyma laygu yeesha, lacaga gaar uu siin jiray. Beertana isaga dhex noolaa, gurigana isaga dhex joogi jiray, wax walba isugu keeshugnay. Haddaba wuxuu yidhi markaa sida hadduu ixsaan kugu sameeyey wax walba dee sidaa ay kuwa hayeen, maxaad ninka u dishay? Wuxuu yidhi waa su'aal wanaagsan buu yidhi. Ninkan sababtaan u dilay baan kuu sheegayaa buu. Inaan ninkan dilo waxaa ka dambaysa buu yidhi xaaskiisa ayaa ka dambaysa. Maxaa yeelay buu anigii xaaskiisa, la yaabka halkaan ka bilaabanaya, anigii xaaskiisa xiriir baa inaga dhexeeyey. Akiid xaaskiisa iyo adiga xiriir baa idinka dhexeeyey. Xagee bay joogtaa? Adreeskiisa. Markiiba waa la orday, islaantii baa lasoo qabtay. Cabdikariinkii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi haye xabiibi, inoo sharax xiriirkee noocee buu idinkaga dhexeeyey xiriir.
Wuxuu yidhi, wallaahi wax walba ayadaa soo maleegtay, waxaan dhan ayadaa ka dambaysa, ninka inaan dilo ayadaa igu qalqaalisay. Sidee isku barateen baa ninkan sayidka iyo xaaskiisa? Wuxuu ku yidhi, anoo beerta ka shaqeeya oo meelaha ayay mararka qaar iman jirtay, marka maalin maalmaha ka mid anoo qudaarta iyo waxa kale hufaya oo beerta ku dhex jira iyo ii timid, xoogaa way ii iljabisay, kadibna ishaaraad bay siisay, xoogaa qaab waxay la dhaqantay buu ka baxsan ii sheeg, habdhaqanka saxda ka baxsan. Way ii baaqdeena, baaqaasaan ka faa'iidaystay, waa isku soo dhadhawaanay, waa sheekaysanay, kadibna waxay igu tiri, waan kaa helay, waan ku doonaya, waa kiida halkaa. Marka wuxuu yidhi, annada markii dambe waan ku soo dhawaaday, xiriir baa ina dhex maray, xiriirkeenaasi marka hore is-afgarad buu ahaa, kadibna ma garanaysaa waxyaaba qaldana na dhex mari jiray. Ninkaas Sayid Qaliil xilliyadu mashquulsan yahay, mararka qaar beerta igu iman jirtay, halkaa baanu waxaanu doonna ku samaysan jirnay qaraafaysi. Nin taajir oo bilyaneer ah qaba, kadibna nin qaadima beer ka shaqeeyo maskiin oo jaxtada ayay u soo wareeganaysaa, soo ma aha? Halkaa waxbaa ku jira. Almuhim, marka wuxuu yidhi, halkaa bay nooga socotay buu yidhi, baasha qaraafaysiga iyo howlaha iyo waxa caynkaa ee qaraafaadkaa bay noo socday buu yidhi. Markay muddo inoo socdeen yaa ugu dambeyn waxay ugu tiri maalin maalmaha ka mid ah, waxaan doonayaaba noloshan si ay mid muqiim oo daa'ima noogu noqoto inaad ka takhalusid ninkaa lagu magacaabo Sayid Qaliilna dhaafisid, kadib aniga adigaas guursanayna, khalaas, wax walba sidaas noqonaya. Wuxuu yidhi marka qaabkii iyo waqtigii munaasabka ahaa iyo xilligii aan dili lahaa iyo waxay oo dhan ayadaa ii sharaxday, ii maleegtay, kadibna sidaasaa nafta ku dhaafiyey, ninkii ku dilay. Ayadii baa loo tegey, waxaa la yidhi, sidaa buu qortay, ma saxba? Maya bay tiri, asagaa go'aanka gaaray, wax xiriir oo inaga dhexeeya male, calaa duul waxaan oo dhan asagaa maleega, asagaa ka dambeeya, ninkaygiibu dilay, halla maxkamadii hala toogto. Isku tuurtuur bay galeen, laakiin baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday inuu xiriirkoodu dhab yahay, sheekadan ay isla wada maleegeen, labadoodu bay ka dambeeyaan. Laakiin sheekada isla maleegeen miyay wada fuliyeen? May. Hal nin baa gacantiisa tooskaa ku dilay, ayadana maskaxdii ra'sul mudabbir bay qayb ka ahay, soo maaha? Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay, marka ninkii lagu magacaabayey Cabdikariin isaga waxaa lagu xukumay dil toogashaa calaa duulba, maxaa yeele waa qaatilka koobaad weeye, waa jaani waaxid, soo maaha? Ayadii maxaa lagu xukumay marka? Maxay mudan tahay? 7 sannadood oo xariga ayaa garka loo geliyey, iyo dabcan dhaxalkiisu yaana waxba ku yeelanayn, maxaa yeelay alqaatil laa yaris, soo maaha? Yani dilaagu waxa ma dhaxlo, xaq uma yeelanaysa qof haddaad dishid inaad dhaxalkiisa qaadatid. Sharaf dhacna dabcan wuu ka raacay, qaraafiis iyo silac iyo balaa jinniyo aan meeshaba ku jirin oo laga filaynin bay dhexma quuranaysay intaas ama islaanta balaayadee. Haddaba maxaa kalifaya markaa qofka asagoo nolosha isugu shuban tahay? Dabcan sheekadu halkaasi ku dhamaatay, ayana 7 sannadood bay qaadatay, ninkiina waa la toogtay. Maxaa kalifaya marka adoo dee karaamo leh oo nin ladani ku qabo, wax walba iska haysta, inaad qaraafaad iyo waxaa u wareegtid? Haddii aydnaa waqti isku helinin, dee waa wax faamiliya labadiinad ka dhexeeya, soo maaha? Marka balaayo qofkii maleegaahay asaga unbay unuunka goysaa. Gusireed ha qodin, haddaad qodina ha dheerayna, ku dhici doontideena lama oga. Isla maalintii koowaad ee fildambiyeedka la fuliyey ayaaba qoladaa lasoo afjaray, soo maaha? Laakiin si gaar waxay soo jiitay ninkan sargaalka ah iyo sida uu kiiska u maareeyey. Midda koobaada la yaab kale, wuxuu yidhi markuu dee environmentkii deegaanka analyse gareeyey, meeshii baaray, ninkii aqwaashiisa markii hore uu ka shakiyey, uu ku yidhi 11-kii baan arkay meydka, anna waxaan isku soo wargeliyey markii dambe, ma garanaysaa, duhurkiiyo markaa 7-dii ay wax yar ka dhiman yihiin ama 1-dii duhurnimo. Halkaa wuu shakiyey. Sidoo kale markuu iskuulkan arkay, iskuulkan ku beegan beerta laakiin dhowr tallaabo jira, wuxuu yidhi akiid meesha macluumaadkaan ka heli kara waa iskuulka. Iskuulkii markuu tagay lagu yidhi laba arday baa maqanna, wuxuu yidhi labada arday baa ii muhiima. Labadii arday oo argagaxsan markuu arkayna dee khalaas wuxuu marka, laakiin labadii arday maadaama ay qalqalsan yihiin, dee meesha way ka maqan tahay oo mustaxiil wey inay ayagu dileen, maxaa yeelay laba arday oo 10 jira dhagax inuu tuu leegyahay waa intaayo kiilo ayuu leegyahay dhagax, soo maaha? Marka dhagaxan inay labadan arday oo 10 jirada ay ku dileen lagama yaabo, laakiin xog bay ogyihiin. Sababta la qalqalsan yihiin waa inay xog ogyihiin, xogta inuu kasoo saaro go'aan ku gaarin. Kiiska marka sidaasuu kusoo afjaray maalintii koobaad. Haddaba dembi baarayaasha sidaa u aqliga badan baa loo baahan yahay. Marka deegaanadeena Soomaaliga dabcan Soomaalida way ka dhacaan dhibaatooyin badan, dembiyo way ka dhacaan, laakiin dembi baarayaasheena iyo baaritaanadeenu maaha kuwo ilaa heerka gaarsiisan. Waxaa laga yaabaa markiiba inkastoo kiisaska qaar laga daba tago, qaarkood ay dembiilayaashu markiiba qirtaan, haddana dembi baarista daqiiqa waxaa la doonaya qof 5 sannadood ka hor la dilay meydkiisa inta la baaro in jawaab laga keeni karo. 5 sannadood wayba dhowdahay, 30 sannadood ka hor mid dhintay lafiisiyo meel laga soo helay, kiiskaasaa laga yaabaa inta lasoo faago Oo la dabagalo oo kii waagaa dembiga geystay oo markaa dee odaya wixii oo dhan ilaaway oo hawlo kale isugu shuban yihiin, in markaa dhegta lagu soo dhego oo maxkamadda lasoo taago, sida sheekada odaygii Suuryaanka lagu magacaabay Humaam iyo ninkii dilay ee gabadhiisa guursaday. Kadibna dhowr iyo 20 sannadood kadib, asagoo hantidiina dhaxlay, gabadhiina guursaday iyo xanuunsaday, kadibna isbitaalka markuu galay oo la suuxiyo, kooma uu galay, iska daldalmay: "Waan ku dilay, kaw baan kaaga siiyey, kadibna gabadhaadii baan guursaday, laakiin meeshaan kugu aasay meydkaagu ku jiro weligood kuma heli doonaan kulaha." Marka dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 20 sannadood kadib baa la ogaanaya kiisaska, waa la baaraya oo lasoo ogaanaya. Sidaasaa la doonaya marka dadka xaqooda in laga daba tago, kuwii aasnaa aabayaasheenii hore oo la dilay xataa oo la garan waayey, ama qaab qabiil inkastoo la isku dilo Soomaalida, in kiisas badan la faago oo cadaaladdu ay shaqayso yaa loo baahan yahay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay muuqaalka, like-ta saara, channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Sharaf iyo karaamaa leediin saaxiibayaal. Magaalooyin badan baan ogaaday in layga daawado meel kasto. Waxaan kasoo bilaabayaa Jabuuti, Somaliland, Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo, Laascaano, Soomaha, Waqooyi Bari, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Beledweyne, Guriceel, Soomaha, Jawhar, Balcad, Muqdisho, Baydhabo, Marko, Afgooye, ilaa Kismaayo, ilaa Qoqaani, ilaa Madow, ilaa Gado, ilaa ma garanaysaa Luuq, Ganaane, meel kastoo aad joogtid, Garbaharey, Beled Xaawo, Baay iyo Bakool, halkaa Jigjiga ka gal, ma garanaysaa, Qabri Dahar, Qabri Bayax, Dirir Dhaba, meel kastoo qof Soomaali ku hadlaya, af Soomaali ku hadlaya, Gaarisa, Wajeer, ilaa Nairobi, ilaa dibadda wadamada kale, Soomaalideena ku nool, meel kastoo aad ku joogtaan, Ilaahay amniga iyo nabadda iyo istiqraarka iyo barwaaqada iyo wax walba ha idin daa'imo. Qof walbana suu doonaya Ilaahay u suurtageliyo. Dadkanagu meel walbay joogaan waa dadkeenni. Innaguna waxaanu ka shaqaynaa siyaasad maaha, waxaanu ka shaqaynaa waa dhaqan iyo, ma garanaysaa, iyo madadaalo iyo nidaam. Soomaali marka meel kastoo joogta ha ku guulaysato, Ilaahayna ha u barakeeyo meeshooda. Kadibna waxaa naga dhexeeya ka badan waxa yara kooban oo laisku circirsanaya, soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka like-ta saarteen, channelkana kusoo biirteen oo subscribe-ta ku jiidateen, commentigiinana kusoo cadeeya meeshaad joogtaan igala soo hadlaysaan. Magaalooyinkaas waxay noqonayaan magaalooyin aan si gaar u sii jeclaado. Magaalo kastoo asxaabteeda ku badan tahay waan jeclahay, waana booqan doonaa mustaqbalka dhow haddii Alla yiraahdo. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Intaad nooshiin adduunka joogtaana badqab iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada iyo horumar iyo nabadgelyo. Aakhirana halkii la wada jeclaa ee Jannatu Firdaws Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.